مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. باب خروج الموحدين من النار. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما أهل النار الذين هم أهلها فإنهم لا يموتون فيها ولا يحيون، ولكن ناس منكم أصابتهم النار بذنوبهم، أو قال بخطاياهم، فأماتهم الله تعالى إماتة حتى إذا كانوا فحما أذن بالشفاعة فجيء بهم ضبائر ضبائر فبثوا على أنهار الجنة. بسم الله. باب خروج الموحدين من النار. Waa kitaabkeena Mukhtasar Saxiix Muslim, Kitaab Aliimaan baan ku jirnaa. Waa baabkii 60aad, waa xadiiska 87aad. Baabu khuruuji lmuwaxidiina, dadka Ilaahay waxiday oo Ilaahay keligiisa ilaahnimada u ictiraafsanaa ka bixitaankoodu min annaari, naarta laga saarayo marka dambe. Can Abi Saciid Alkhudriy waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: amaa ahlu nnaari, dadka ahlu naarka ah oo maalinta qiyaamo naarta galay, alladiina kuwaasoo hum ayaga ahlu naari, naarta ehelkeeda oo gaalada iyo mushrikiinta iyo toos naarta u galay, fa innahum ayaga laa yamuutuuna, ma dhiman hayaan, fiihaa, naarta dhexdeeda ma dhiman hayaan, walaa yaxyawna, mana noolaan hayaan. Ma dhiman hayaan, toos uma dhiman, uma gubanayaan, uma baaba'ayeen, mana noolanaayino oo naarta dhexdeeda raaxo oo nolol fiican kuma helahayaan. Walaakin naasun, dad oo minkum idinkina ka mid ah ayaa ahlu jannaha ka mid ah, minkum ahlu jannaha lagu wada, dad ahlu jannihiina idin ka mid ah, muslimiintiinu dadka ahlu jannaha ayaa asaabathum annaaru, naarta asiibaysa oo naarta cadaabaysa, bidunuubihim, dembigooda sababtiisa, dembigooda badan daraaddeeda ayay naarta la galahayaan oo naarta u asiibaysa oo naarta u halaagaysa. Asaabathum annaaru ay cadabathum annaaru, naarta cadaabaysa oo hurinaysa, bidunuubihim, dembi ay galahayaan sababteeda, ow qaala, ama wuxuu yidhi, bikhataayaahum, gafaf ay sameeyeen. Fa amaatahum allahu, Ilaahay baa dilahaya, hum kuwaas, imaatatan, kuwa oo ahlu tawxiidka ah oo laakiin dembigooda batay. Waa muslimiin bay ahaayeen, laakiin muslimiin aan dhowrsanayn bay ahayn. Dembiga ay samayn jireen, way iska tumanayeen, way iska xadahayeen, waxaaba xaaraanta isticmaalahayeen. Waa afkan islaam bay ka ahayeen, tawxiidka Ilaahay inuu waaxid yahay way qirsanaayeen. Kuwaas marka dembigooda sababteeda naarta looga cadaabi. Fa amaatahum allahu tacaala, Ilaahay baa dilahaya, way dhimanayaan, imaatatan, dhimasho, dhimasho way dhimanayaan, naartay ku dhex dhimanayaan, dhimasho ay ku dhex dhimanayaan. Xataa idaa kaanuu, markay ahaadaan, faxman, dhuxul ay noqdaan, say naarta ugu gubtaan, markay naarta ku dhex dhuxuloowaan, ay dhuxul ku noqdaan, ayaa udina loo edmahayaa bishafaaca. Markaas ayaa shafaacada loo edmahayaa in nabiyaasha ay u shafeecaan, mu'miniinta ay u shafeecaan. Fa jii'a, waa lala imaanayaa, bihim, ayagii, kuwa ayaga kuwii naarta dhuxul ku noqday, faxmi dhuxusha ku noqday ayaa la keenahaya, dabaa'ira dabaa'ira dabaa'ira, ayagoo koox koox ah, dabaa'ira, ayagoo koox koox ah, koox koox kala qaybsan, say u kala dembi duwnaayeen ayagoo ah ayaa la keenhayaa. Fabuthuu, Naarta ayaa lagu ridahay. Fabuthuu, waa lagu kala qaybinhayaa. Fabuthuu, waa lagu fardhinhayaa, calaa anhaari ljannati, jannada webiyadeeda. Ayagii webiyadii jannada lagu kala fardhinhayaa. Kuwa webi baa kuwa webiyaa la geyn, waa in lagu soo dhaqaa la rabaa. Fabuthuu, waa lagu fardhinhayaa, waa lagu kala qaybinhayaa calaa anhaari ljannati, jannada webiyadeeda. Uma qiila, waxaa loo dhihi, xagga Allah lagala hadlahayaa ee malaa'igtii baa la hadlaysa, waxay leedahay: yaa ahla aljanna, ahlu jannihii baa lala hadlayaa kale, yaa ahla aljanna, ahlu jannow, afiiduu, ku shuba, calayhim, calaa haaulaa'i, kuwan biyaha jannada ku soo shuba, ku soo daadiya oo ku shuba la leeyahay. Ahlu jannihii baa la leeyahay, jannada biyaheeda kuwan kusoo kor shuba, soo kor daadiya. Waa kuwo dhuxuloobay oo madoowaaday oo naarta gubtay, dembigii ay sameeyeen darteeda naarta dhexdeeda dhuxulo ku noqonayo. Marka ahlu jannihii baa kusoo shubahay biyo badan, biyihii jannada lagu soo daadina. Markaasay fayambutuuna, way dhalanhayaan, way soo baxayaan, way soo dhalan, beer la abuuray soo dhalanaysa oo kale. Fayambutuuna, way soo dhalanhayaan, nabaatal xabbati, miraha dhalashadiisa, miraha masagada dhalashadeeda, taasoo takuunu ahaato fii xamiili sayli, daadka xambaarkiisa ahaato. Miraha oo beeraha oo masagadii miraha aheedo daadku intuu soo qaaday, marka bohoshii dhinaceeda dhoobada ah ku dhex duugay, oo marka hadhowdii markuu roobkii qoyaankii istaago halkaasay ka soo baxayaan ayagoo salka siimowgii ku haysta, saasay usoo dhalanayaan. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, min alqowmi, qoomka ka mida, markuu nabigeena xadiiskan dhahay, nin markaa dadka meesha joogay ka mid ahaa, alqowm alxaadiriin, ayaa wuxuu yidhi: kaana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku waxaad moodaaba, qad kaana inuu ahaa bilbaadiyati, baadiya. Suu nabigu u sheegahayo daad oo badar soo qaaday oo marka dhoobada ku dhex dhalanayo, nabigu marka waxaad moodaa inuu reer baadiya ahaan jira. Nabiga magaalada Makale ku dhashay, ku kore, baadiyaha, nidaamka baadiyaha ayaa saa u baray oo kale. Nabiga calayhi salaatu salaam damii magaalo buu garanhay. Marka halkaas dadka ahlu tawxiid bay ahaayeen naarta laga soo saarayo. Can Anasin waxaa laga wariyey, can ibni Mascuudin uu ka wariyey, radi allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: aakhiru manka ugu dambeeya, yadkhulu jannata, jannada galahayo, ninka ugu dambeeya ahlu janna, rajulu, nin weeye, yamshii soconhayo, maratan mar soconhayo, oo wayakbuu dhacdhacayo, wayakbuu dhacayo, kufahayo, weji weji u dhacahayo, maratan marna, oo watascafuhu nnaaru, naartii baa ku dhufanaysa, maratan mar naartii baa ku dhufanaysa, wejiga ka madooweynaysa. Waa nin naarta laga soo saarahayo oo dembi uu sameeya. Ahlu tawxiid waayo, qalbigiisa Ilaahay waxdaanadiisa iyo islaamka baa ku jira, laakiin nin dembi badan buu ahaa, aan dhowrsan jirin inta adduunyada joogay, dembiga iska ilaalin jirin. Marka waxaa weeyaan, marka naartii baa laga soo bixinaya, markaasuu yamshi maratan mar waa socon, wayakbu mara marna waa kukufi, weji weji buu u dhici, watascafuhu nnaaru, naartii baa weji gubaysa oo madoweynayso, maratan mar. Fa idaa maa jaawazahaa, markuu soo gudbo haa naartii oo gugubaysay ka soo gudbo, iltafata ilayhaa, ilaa iltafata, wuu milicsanayaa, wuu daawoonhayaa, ilayhaa naarti xaggeedu fiirin. Faqaala, wuxuu dhihi: Tabaaraka aladii najaanii minka. Wuxuu dhahayaa: tabaaraka aladii, allihii ayaa nasahnaaday. Sheekada naga dhaafa xaggaa. Tabaaraka aladii, allihii baa nasahnaaday, khayrkiisa badnaaday, najaanii, iga soo badbaadiyey, minka adiga naarya, Ilaahay naarta iga badbaadiyeyba mahad iskala buu dhihi. Naarya Ilaahay ka badbaadiye mahad iskala.
Laqad actaanii Allaahu, Ilaahay baa i siiyey, shay-an baa Ilaahay i siiyey wax maa acdaahu aan siinin axadan qof min alawaliina dadkii hore ka mida walaakhiriin dadkii dambe ayaa Ilaahay i siiyey. Fa turfacu lahu, ninkii waxaa loo soo koryeelaya shajaratun geed, geed baa la tusahaya kor u soo baxaya. Fayaquulu wuxuu odhanahayaa: Ay rabbi, Rabbigayow, adinnii ii edan Ilaahow min haadihi shajarati, geedaan Ilaahu ii edan, ii ogolow, liastadilla inaan harsado bidillihaa hooskeeda. Ilaahu geedka aan hoosta harsade Ilaahu ii ogolow buu dhihi. Wa ashraba aan ka cabe min maa'ihaa biyaheedana, biyaha hoosteeda ku jirana aan cabe. Fayaquulu Allahu caza wajalla, Ilaahay baa wuxuu dhahayaa: yabna Aadam, bani Aadamow, lacallii waxaa laga yaabaa in acdaytukahaa haddaan ku siiyo geeddaas iyo macal biyaheeda aad harsanayso, sa'altanii inaad i weydiiso hayraha wax kale, amaad hadhow wax kale i weydiinayso, saasuu dha. Fayaquulu Ilaahay wuxuu dhaha, fayaquulu addoonkii wuxuu dhahayaa: laa, maya, yaa Rab, wax kale ma ku weydiinaya, geeddaan le mar hooskeeda igeeyo biyaha aan hoosteedan cabe. Wayucaahiduhu, Ilaahay buu la ballamahayaa allaa yas'alahu hayraha wax kale inaan Ilaahay weydiisanin, hayraha hayra shajara. Wa rabbuhu tacaala, Rabbigiisana yacdiruhu, Ilaahay waa u cudur daarahaya, liannahu maxaa yeelay addoonka yaraa wuxuu arkahayaa maa laa sabra waxaan sabr lahayn lahu asaga calayhi maaga, wax aan ka sabri karin baa ayuu arkaya, jannada la tusaya. Marka Ilaahay waa u cudur daaraya. Fayudniihi, Ilaahay wuu dhawaynahayaa ninkii minhaa shajaradii geedii, fayastadilu bidilli hooskeedu harsan, wayashrabu min maa'ihaa biyaheedu cabahaya. Uma turfacu lahu shajaratun, geed baa loo soo koryeelhayaa, la tusahayaa, axsanu ka wanaagsan min aluulaa tii hore. Fayaquulu wuxuu dhahay: ay rabbi, adin lii idan min haadihi tani laa sharba min maa'ihaa, liashraba si aan u cabo min maa'ihaa biyaheeda, waastadilla bidilliha hooskeeda u harsado, laa as'aluka hayra wax kale ku weydiin maayo. Fayaquulu wuxuu dhihi Ilaahay: ya bna Aadamow, alam tucaahidnii fa ilama ballamin anlaa tas'alnii hayra wax kale inaadan i weydiinin? Qaala wuxuu dhahay: balaa haa rabbi, yaa rabbi, Rabbiga waa run, haadihi tani laa as'alu hayra wax kale ku weydiin maayo, tani lay bas. Fayaquulu Ilaahay wuxuu dhahayaa: lacallii waxaa laga yaabaa in adnaytuka haddaan kuu dhoweeyo minhaa shajaradan geedan, tas'alunii hayraha wax kale inaad i weydiinayso. Fa yucaahiduhu, Ilaahay baa la ballamahaya Allah, fa yucaahidu addoonkii Alluu la ballamahaya allaa yas'alahu hayra wax kale inaan weydiinin. Fa rabbuhu tacaala Ilaahayna yacdiru waa u cudur daarayaa, liannahu addoonka yaraa wuxuu arkayaa maa laa sabra waxaan sabr lahu asagoon u helin calayhi maag, waxaan ka sabri karin buu arkaya jannadii iyo waxyaalay kale. Fayudniihi, Ilaahay waa u dhoweynaya minhaa shajaradii, fayastadilu bidilliha wayashrabu min maa'iha, markaasuu hooskeeda harsan biyaheedana ka cabi. Uma turfacu lahu shajaratun cinda baabi aljanna, jannada albaabkeeda agtiisa ayaa geed ayaa loo soo koryeelay, geed baa meesha loogu soo bixin la tus, hiya axsanu ka wanaagsan min aluulayn labadii hore ka wanaagsan. Fayaquulu wuxuu dhahay: ay rabbi, Rabbigayow, adin lii Ilaahu ii eedan min haadi shajarati geedan liastadilla bidilliha wa ashraba bimaa'iha, saan hooskeeda u harsado biyaheeda u cabo, laa asaluka hayra wax kale ku weydiin maayo. Fayaquulu wuxuu dhahayaa: ya bna Aadam, ina Aadamo, walam tucaahidnii soo ilama ballamin anlaa tas'alnii hayrahaa wax kale inaadan weydiinin? Qaala wuxuu dhahay: balaa haa yaa rabbi, adii laa asaluka hayra wax kale ku weydiin maayo. Fa rabbuhu tacaala Ilaahay yacdiruhu addoonkiisa u cudur daaraya, liannahu yaraa addoonku wuxuu arkaya maa laa sabra lahu calayh waxaan ka sabri karin oo jannadii ah. Fayudniihi minhaa Ilaahay min ashajarati geeddii buu u dhoweyn. Faidaa adnaahu minhaa geedda hadduu u dhowaado, fayasmacu uu maqlo aswaata ahli ljanna, ahlu jannaha dhawaqood uu maqlo, ilaa jannadii albaabkeedu taagan yahay. Fayaquulu wuxuu dhahay: ay rabbi, Rabbigayow, adkhilniiha jannada igeli yuu dhahaya. Fayaquulu Ilaahay wuxuu leeya: ya bna Aadam, maa yasirnii mink buu dhahay, maa yasirnii maxaa kaa gooyey minii xagga, maxaa su-aasha kaa gooyey inaad i weydiiso, yani wax kaa goynaya mala wey. Maa yasirnii minka Wax xagga inay weydiiso wax kaa joojinaya male wey, macnaa wax kaa qabanaya male oo kaa goynayo. Ayurdiika, raalla makurala gelinayaa, an ucdiika dunya, adduunyada inaan ku siiyo, wa milaha, adduunyada oo kale maca, adduunyada intay laag tahay iyo in la mida ayaa lagu siinaya oo janno ah, kaas raalli ma ku noqonaysaa? Qaala wuxuu dhahay: yaa rabbi, ilaahagayow, atastahzi'u minii, ma igu jeejeesaysaa, wa anta adigoo rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiinka caalamkuna rabbigiisa ahaa. Wadaxika bnu Mascuud, Cabdullaahi bn Mascuud markuu xadiiskan sheegay wuu qoslay. Faqaala wuxuu yidhi: alaa tas'aluunii, dadow i dhegaysanayo, xadiiska dhegaysanayo, miyaan i weydiinayni mima adxakaka, maxaa kaa qosolsiiso i dhihi maysaan? Qaaluu waxay dhaheen: mima tadxaku, Cabdullaahiyow, maxaad la qoslaysaa? Qaala wuxuu yidhi: haakada, sidaas ayuu daxika rasuulu llahi sal ly sl, nabigu u qoslay. Saxaabtay nabigu ugu dayana hadda meeshu ku qoslo ku qoslahay. Faqaaluu waxay dhaheen: mima tadxaku yaa rasuula Allah? Faqaaluu asxaabtii bay waxay dhaheen: mima tadxaku, maxaad ku qoslaysaa yaa rasuula Allah? Qaala nabigeenu wuxuu yidhi: min dixki rabbi alcaalamiin, alla qosolkiisaan ku qosli, xiina qaala, markuu addoonku yidhi: tastahzi'u minii, ilaahu miigu jeejeesaysaa, wa anta rabbulcaalamiin adigoo. Fayaquulu ilaahay wuxuu dhihi: innii laa astahzi'u minka, addoonkay kuguma jeejeesaayo, walaakin calaa maa ashaau, wax allaala waxaan doonan qaadirun awood u leeyahay. Marka waxaa la leeyahay adduunyada iyo in lamida lagu sii addoonkii mar un ilaah albaabka jannadii gey lahaa, adduunyadii iyo wax lamida oo dhan baa la siinaya. Adduunyada oo shantaada qaaradood intay laagtahay iyo in kale loogu daray haddana intaas la eg ayaa halkaa addoon la siinaya. Waa ninka ugu dambeeya ahlu jannaha jannada galay, kuwii kale maxaad u maleen? Marka waxa waye jannada aaday u ballaaran tahay. Jannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin. Ilaahay waa janno samaawaadkii arlada ballarkeeda ay tahay oo Ilaahay dadka Ilaahay ka cabsanaya u diyaariyey. Marka halkaasay raaxa jirta. Waxaa meeshaan adduunyadan boosasku dadka haboobin oo waxaa dhulballaarta waxa u kuu tari maayo, waa ka dhimanaysaa. Boosas waaweyn jannada laga helaa, halkaasaa la rabaa inaad u shaqaysato, aad Ilaahay ka cabsato. Can Abi Zubayr waxaa laga wariyey annahu samica, inuu maqlay Jaabir binu Cabdillaahi radi allahu canhu yus'alu, asagoo la weydiinayo. Jaabir binu Cabdillaahi baa waxaa la weydiiyey su'aal ah can ilwuruudi, oroorka marta ahlu naarka naarta ay oroorahayaan. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan, aayaddaasaa la weydiiyey. Aroorka nin walba naartuu oroori, maanaa naartuu kormaraya, naaru jahanamo nin walba uu maraya. Faqaala wuxuu yidhi Jaabir bin Cabdillaahi wey: najii'u naxnu, annaga waan imaanaynaa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, can kada wa kada, xaggaa iyo xaggaasaan ka kala imaanaynaa. Undur, eeg, ay daalika kaa fowqa annaasi, dadka korkooda, xaggaa iyo xagga dadka korkooda iyo intaan ka imaanaynaa. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: fatudca alumamu, ummadihii baa la wacahayaa, biawthaaniha, maca awthaaniha, waxay caabudaysay, biawthaaniha ay biasnaamiha, ummad walba sanamkay caabudi jirtay baa loo wacayaa, iyo maa kaanad, ummadda waxay ahayd, tacbudu, tii caabudo. Alawalu, ummaddii horaa loo wici, falawalu uma alawalu, haddana tii kalea ku xigtay. Uma yaatiina rabbuna, annaga haddaan muslimiinta nahay rabbigeena noo imaanaya, bacda dalika fayaquulu, Ilaahay wuxuu dhahayaa: man tanduruuna, yaad sugaysaan? Fayaquuluuna, muminiintii waxay dhahayaan, muslimiintii: nanduru rabbanaa, rabbigeenaan sugaynaa. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu dhahayaa: ana rabbukum, rabbigiinaan ahay. Fayaquuluuna waxay dhahayaan: xataa nandura ilayka, ilaan ku eegno waay, waan ku eegayna, waan ku fiirinayna, mar inaan rabbigeena tahay in kale waan ku fiirinayna. Fayatajallaa, Ilaahay baa u soo banbaxaya, lahum, mu'miniintii, yadxaku, asoo qoslay. Ilaahay baa asoo qoslaayay, soo muujinay. Yatajallaa, Ilaahay waa ismuujin, lahum, mu'miniinta, yadxaku, asoo qosla. Ilaahay soo qosla asaa garanay iyo soo isku muujinay. Qaala wuxuu yidhi raawiga Jaabir bin Cabdillaahi: fayandaliqu bihim. Qaala nabigu qaala nabigeenu wuxuu yidhi: fayandaliqu, wuu la tagahayaa Ilaahay, bihim, addoommihii buu la tagi, wayatabicuunahu, Ilaahay bay raacayaan. Wayucطii kula insaanin, qof walba oo minhum ayay ka mida, munaafiqun le ama oo mu'minun ah, mu'min ama munaafiq ah, waxaa la siinayaa nuura, nuur baa la siin nin walba.
Way islaamkuba sheeganayay mu'miniinta iyo munaafiqiinta nuuraa la siinay. Uma yatabicuunahu, Ilaahay bay raacayaan. Wa calaa jisri jahannama, wa calaa jisri jahannama, jahannamo korkeeda, jisri macnaa waa korkeeda, waa calaa matni jahannam, calaa dahri jahannam. Wa calaa jisri jahannam, jahannamo korkeeda waxaa ahaaday kalaaliibu, birgodyaala ahaaday, iyo waxasakun, qodax oo ta'kudu qabanayso man shaa Allahu tacaala, qofkii Ilaahay doono inay qabtaan birahaas ayaa jahannamo korkeeda ku raaraca. Dadka waa la baarahaya, ninka dembi laga helo birahaasa kusoo boodaya, naarta ku tuuraya. Uma yudfau nuurulmunaafiqiin, uma yudfau, waa la daminhayaa, nuurulmunaafiqiina, munaafiqiinta nuurkoodaa la daminhaya. Uma yanju lmu'minuuna, mu'miniinta ayaa badbaadahay. Yanjuu way korayaan, way badbaadahay mu'miniinta. Fatanjuu, way badbaadaysaa, awalu zumratin, jamaacada ugu horeysay, wujuuhum, wejigoodaba, kalqamari, dayaxa oo kale ah, leylata albadri, habeenka afarta bisha ay joogto 14, iyagoo saa u nuurahay iyo kooxda ugu horreysayay naarta ka badbaadayaan. Wa uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aalimiina fiiha jufiyanti wey. 70,000, 70,000 baa gudbaysa jamaacada ugu horreysa oo laa yuxaasabuuna, anba lala xisaabtamayn, waa kuwa xisaab la'aan gudbayo. Uma aladiina kuwii baa ku xiga, uma aladiina kuwii baa gudbaa, yaluunahum, la xiriira, ayaga oo la mid ah, ka adwa'i najmin, xidigka ugu iftiin badan, min fi samaa, cirka ku yaal, xidiga cirku xidigka ugu nuur badan, ayagoo la mid ah oo saa wejigooda u nuurahay yaa kooxda labaad gudbaysa. Uma kadalika, haddana sidaasaa loo gudbahayaa. Uma taxilu shafaacatu, shafaacadii ayaa dhacaysa. Taxilu ay tahbutu, way sugnaanaysaa, ashafaacatu, shafaacadii nebiyaasha ayaa sugnaanayso. Wayashfacuuna xataa yakhruja min annaari. Wayashfacuuna, waa loo shafeecahayaa, ama wayashfacuuna, shaaficiintii dad kuu shafeecaya way shafeecahayaan, xataa yakhruja min annaari, ilaa naarta uu ka soo baxo, man qof kasta oo qaala yidhi laa ilaaha ila Allahu, qofkii yidhi oo dhan baa naarta ka soo baxay, oo wa kaana ahaaday fii qalbihi, qalbigiisa, min alkhayri, khayrka xaggiisa, maa yazinu, waxa u dhigma, shucayratan, shucayratan oo badarka shaciirada la yidhaahda oo yar u dhigma. Shucayra waa waxa weeyaan waa shaciiradii wey, waa masagadan yaryarka oo garbiga la yidhahdo, galbeedka ku baxda ayaa la yidhahdaa, garbi baa la yidhahdaa. Waa un midaan shamuureyda la yidhahda ama moordida la yidhahda, way ka yar yar tahay, sabuul dheer bay leedahay oo maarata dhuban ayay leedahay. Marka qof kasta waxaa naarta laga soo saarhayaa, wa kaana fii qalbi min alkhayr, qofkii qalbigiisa ku jiray khayrka xaggiisa, khayrka macnaa tawxiidka lagu wada khayrkan, maa yazinu, waxa u dhigma, shucayrata, masagada yar waxa u dhigma oo tawxiida qofkii qalbigiisa ku jiray oo dhan yaa naarta laga soo saaraya. Fayujcaluuna, waxaa la yeelahayaa, bifanaa'i ljannati, jannada banaankeeda. Marka naarta laga soo bixiyo, jannada banaankeeda la geyn ee laiskugu geynaya dadkii naarta laga soo bixiyey. Wayajcalu ahlu naari, ahlu naarkii bay waxay gudugalahayaan, yajcalu ay yashracu ahlu naar, ahlu naarkii waxay gudugalahayaan, yarushuuna, inay ku rashaynayaan, ku bilbilahayaan, calayhim, kuwa naarta laga soo saaray korkooda, almaaa, biyo ay ku bilbilahayaan oo ku rashaynayaan, xataa yambutuu, ilaa ay soo dhashaan, nabaata shay, shay suu u soo dhasho, shayga oo badar ah suu u soo dhasho oo fi sayl, daadka xambaarkiisa ku sugan. Fayadhabu, waxaa ka baaba'aya nimankii markii jannada biyaheeda lagu shushubo ay soo dhashaan, waxaa ka baaba'aya xurquhu, gubashadii baa ka baaba'ay, gubashada ay gubteen jirkooda, qoloftii fuushay iyo maaragtay dhibaatadii ka muuqatay oo dhan ba markii biyaha jannada lagu shubo yaa ka baaba'ayo, jir qurxoon baa usoo baxay. Uma yas'alu, Ilaahay waa weydiinhayaa, xataa tujcal ama uma yas'alu, addoonkii oo jannada la gelinhayay oo naarta laga soo saaray baa Ilaahay waxa weydiisanaya, sida xadiiska hore kusoo marnay, xataa tujcalu lahu, ilaa addoonkii loo yeelo, addunya, adduunyadan Wax janno la eg ilaa la siiyo, iyo wa casharatu amhaalihaa, 10 kale la mid ah, macahaa, maca dunya, adduunyada ay la jirto, adduunyada 10 laabkeeda ayaa la siinaya, janno intaas la eg. Adduunyada shantan qaaradood oo marka lagu dhuftay shan, markaa 10 laab lagu sii dhuftay ayaa loo yeelaa, intaasa la siinaya. Waa tawxiidka saasaas Ilaahay ugu badbaadinaya subxaana wa tacaala. Can Yaziid Alfaqiiri waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa, shafacanii ra'yun min ra'yi alkhawaarij, shafacanii kii qanciyey buu ahaa, ra'yun ra'yi ay soo jeediyeen oo min ra'yi alkhawaarij, khawaarijta ra'yigooda yaa i qanciyey buu. Khawaarijta waxa weya ayaga waxay qabaan qofkii dembi sameeyo bes ahlu naar way, naarta waa ku waaray. Kabiirada ninkii dembiba gala, hadduu qofku wax dembiba galo bes way, naarta ku waaray, laga soo saaray. Fikradaasaan qabay buu yidhi aniga nimankaa khawaarijta ah oo dadka muslimiinta ay gaalaysiiyaan. Khawaarijta waana zaminka Sayidina Cali bay soo baxeen. Sayidina Cali bay ka bilaabeen inuu gaal yahay, murtad bay ugu bilaabeen. Marka ra'yigaasaan qabay buu yidhi. Markii dambe fakharajnaa fii cisaabatin, fakharajnaa waxaan ku soo baxnay, fii cisaabatin koox ayaan ku soo baxnay oo zawii cadadin tiro u saaxiiba, annaga oo koox tiro badan ayaan soo baxnay, Madiine ka soo baxnay. Nuriidu annagoo doonayno an naxuja, inaan xajino doonayno, uma nakhruju aan ku soo baxno hadhowdii calaa naasi, dadkaan u khudbayno, u sheekayno markaan soo noqono. Qaala wuxuu yidhi Yaziid Alfaqiir, wuxuu yidhi: famararnaa waxaan soo marnay cala almadiinati, magaalada Madiinaan soo marnay, madiinatu rasuulillah. Waxaa laga yaabaa dhinacaasi Ciraaq inay ka yimaadeen. Fa idan marka magaalada Madiinaan imaanayba, Jaabir binu Cabdillaahi yuxadisu lqowma, qoomkii u sheekaynayo. Waxaan aragnay saxaabiga Jaabir binu Cabdillaahi la yidhaahdo qoom niman u khudbaynayo, u muxaadaraynayo, oo jaalisun fadhiya, ilaa saariyatin tiir u fadhiya, tiir tiirarka masaajid ka mida cuskan yahayo dad uu u khudbaynayo. Wuxuuna uga sheekaynayaa can rasuuli illahi sal alla alay wasalam, rasuulka xaggiisa. Qaala wuxuu yidhi fa idan isla marka huwa, qaala wuxuu yidhi ninkii Yaziidulfaqiir ahaa, wuxuu yidhi fa idan isla marka uu khudbaynahaya huwa Jaabirkii qad dakara waaba kii sheegayba aljahanamiyiin, nimankii reer Jahanama la yidhaahdo, nimankii wuxuu ka sheekeeyey oo ahlu qalbiga tawxiid ku jira naarta Jahanama la gelinayo muddo dheer ku jira, xadiiskan soo marna, oo kadib laga soo saarayo. Jahanamiyiin baa loo yaqaano, waa nimanka naarta Jahanama lagu soo gubayo, kadib jannada la geynayo. Kuwii buu ka sheekeeyey. Qaala waxaan wuxuu yidhi faqultu lahu, waxaan u yidhi, qaala wuxuu yidhi Yaziid Alfaqiir, faqultu waxaan u yidhi lahu lijaabir, waan la hadlay oo ninkii saxaabiga khudbaynayay, waxaan yidhi: yaa saaxiba rasuuli illahi sal alla alay wasalam, kii rasuulka la saaxibo oo nabiga la jiri jirayow, ma haada aladii kan muxuu yahay tuxadisuuna aad ku sheekaynayso? Waxaad ku sheekaynayso waa maxay? Dad naar la geliyey baa laga soo saari, yaa kadib janno la gelinaya, waa maxay waxaad sheegayso? Wallahu yaquulu, Ilaahay soo male, soo Ilaahay qur-aankiisa kuma dhihin: innaka ilaahu man tudkhil annaara, qofkii naar aad geliso, faqad akhzayta, waa dullaysay? Ilaahay soo ma dhihin? Waasoo ka sheekaynaya ducada mu'miniinta. Ninkaa naar gelisay Ilaah waa dullaysay. Marka nin naar la geliyay oo dulloowey see looga soo saara? See looga soo saara? Suuratu Al Cimraan aayadda 192. Mid kale soo Ilaahay ma dhihin wa burmaana wallahu yaquulu, Ilaahay soo ma dhihin: kulamaa araaduu, ahlu naarka markay doonaan, an yakhrujuu minhaa, naarta inay ka soo baxaan, uciiduu fiiha, naarta waa lagu celinaya, oo markayna ka soo wadaan waa lagu celato. Ilaahay ma dhihin adiga dadkan laga soo saarayo oo naarta lagu celinayna sheegaysa waa maxay oo jannada la geynayo? Su-aalaha lagu furay soo ma jeedo saxaabigii. Suuratu Sajda aayadda 20aad wuxuu yidhi: fama aladii kii muxuu yahay, famaa haada kan muxuu yahay aladii taquuluuna ad leedi adiga saaxiibadaada waxaad sheegaysaan waa maxay? Qaala wuxuu yidhi, waa Yaziid faqiirkii, wuxuu yidhi faqaala wuxuu igu yidhi buu yidhi Jaabir bin Cabdillaahi, wuxuu yidhi: ataqra'u lqur'aana, qur-aanka ma akhrisaa? Ninka aayado qur-aan buu keenay soo maa, waa in aayado kale laga horgeeya oo meesha daliil baa lasu garaacay. Qur-aanka ma akhrisaayo, nin qur-aanka yaqaan ma tahay? Qultu waxaan idhi buu yidhi: nacam, haa haabir. Waa de nin oo khawaariji ah way, marka fikradda khawaarijinta ku qanacsan way. Qaala wuxuu yidhi Hal samicta, ma maqashay, bimaqaami Muxamadin sal alla alay wasalam, Nebi Moxamed maqaamkiisa, maqaamka Ilaahay ka soo saari doono qiyaamo, ma maqashay? Oo wuxuu tilmaamahayaa casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda, aayadda suurat Lisraa. Wuxuu yidhi, yacni wuxuu jeeda aladii yabcathu Llahu, Ilaahay ka soo saarahayo, fiihi maqaamka Ilaahay nabigiisa ka soo saarayo. Ma maqashay aayaddaas, maqaamka Nebi Moxamed Ilaahay qiyaamo ka soo bixinayo oo dadka dhan ay mahadinayaan? Maqaamkan waa maqaamu shafaaca. Casaa an yabcataka rabbuka maqaama maxmuuda waa maqaamu shafaacatu lkubraa, shafaacada weyn oo ummadiisa u shafeecay wey. Ma maqashay oo shafaacada ma maqashay? Qultu, waxaan idhi buri, nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi ninkii Jaabir ahaa, fainahu ka maqaamu Muxamadin, maqaamkii Nebi Moxamed wey sal allahu alay wasalam, maqaamkii almaxmuudu lagu mahadinayo nabiga calayhi salaatu salaam, alladii kaasoo yukhrij llaahu bihi Ilaahay, alladii kaasoo yukhrij llaahu Ilaahay ku soo saarayo, bihi bisababihi, nabiga sababtiisa, man Ilaahay uga soo saarayo, yukhriju Ilaahay soo saaro. Waa maqaamkaas weeye oo Ilaahay naarta ugu soo saarayo qofkii Ilaahay doono inuu ka soo saaro. Qaala, wuxuu yidhi ninkii Yaziid alfaqiir ahaa, wuxuu yidhi, uma nacata, nabigu waa tilmaamay, wadca siraadi, siraadka qiyaamaha siduu u yaallo ayuu tilmaamay, siraadkii qiyaamo ka sheekeeyey oo iyo wamara naasi buu tilmaamay, dadka maritaankooda calayhi siraadka in la mari doono. Qaala, wuxuu yidhi, markuu halkaa marayo buu wuxuu yidhi saxaabigii Jaabir weeye, waa khaafu, waxaan ka baqahayaa, allaa akuuna, inaan ahaado, axfadu daalika, kii kaa xifdisan. Wuxuu yidhi siraadka nabiga in wax ka yidhi waa ogahay, laakiin aad wuxuu yidhi lafdigii nabiga uma xifdisanay. Qaala wuxuu yidhi, ama hadalku waxaa wataba ninkan oo waxaa weeye Yaziid baa hadalkii ninkii saxaabiga yidhi xifdisaneen, labada waa ixtimaal. Aqaaf, waxaan ka baqa allaa akuuna axfadu daalika, inaan xifdi mid xifdi badan inaan ahayn oo saxaabigu wuxuu ii sheegay. Qaala, wuxuu yidhi, hayra annahu qad zacama, wuxuu sheegay ninkaas saxaabiga xadiiska nebiga ka warinahayey, wuxuu sheegay anna qowman, qolo, yakhrujuuna min annaari, naarta inay ka soo baxayaan, bacda an yakuunuu, markay ahaadaan, fiiha, naarta dhexdeeda. Qaala, wuxuu yidhi, yacni wuxuu ku wadaa fayakhrujuuna, naartay ka soo baxayaan dadkaas oo qalbigooda tawxiidka ku jiray, kaannahum, ayagoo aad moodaysidba, ciidaanu samaasim, ciidaanu samaasim, timirta qolofkeeda aad moodaysid ama mayraxdeeda aad moodaysid. Waxa weye samaasimta waxaa la yidhaahdaa ciidaanu samaasim, waxaa la yidhahdaa timirta caleynteeda markay daadato oo marka inta la kuuso oo la gubo aad bay u madowday, marka dambaskeeda aad u madoowaana. Marka dadkaas naarta waxay ka soo baxayaan sidii timirta caleynteeda daadatay oo inta la kuusay oo la gubay oo dambas noqotay say u madowdahay, ayagoo saa u gubtay oo saa u madow ayay ka soo baxayaan, ayay naarta ka soo baxayaan. Ciidaanku waxa weeye waa timirta caleynteeda wey ama mayraxdeeda waxa tidhahdaba, samaasim oo madow wey. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii asoo nabiga ka sheekaynaya, fayadkhuluuna nahran, webi ayay galahayaan, min anhaari ljannati, jannada webiyadeeda ka mid a, fayaktasiluuna fiihi, webigaas jannaday ku qabaysanayaan. Riwaayaadka hore waxay ahaayeen in ahlu janna biyo ay ku shubahayaan. Riwaayadan waxay la dheer tahay dadka ayagoo soo gubtay in marta webiga oo webi oo ka mida webiyada jannada ka mida inay galahayaan oo kusoo dhadhaqanayaan oo fayakhrujuuna kaannahum, marka aad moodaysid markay soo qabaystaan waxaad moodaa alqaraadiisu baad moodaa, alqaraadiisu, warqado cadcad, sidii warqado cadcad, ayagoo sida warqadaha cadcadka waxa lagu qor say u cad yihiin, ayagoo saa u cad ayay webiyadii jannada ka soo baxayaan, ayagoo soo cad, dadkii madmadoobaa oo geeda caleen geeda la gooya oo kale u madoobaa, ayagoo cadcad, kaanahum qaraatiis, ayagoo warqado cadcad ah ayaad moodaa, marka saasay ku soo baxayaan.
Farajacnaa, marka wuxuu leeyahay ninkan Yaziid Alfaqiir oo isagii kooxdiisa xajka ay aadeen, wuxuu yihi: farajacnaa, xajkii baan ka soo laabanay. Qulnaa, waxaan dhahnay: wayxakum, war hooggiina, wayxakum waa dheh, wayxakum, Allah idin naxariistee, waylakum baa hoog ah, wayxakum, Allah idin naxariistee, atarawna, ma arkaysaan, ma idinla tahay, ashaykha, odaygii oo noo khudbaynaya, Jaabir bin Cabdillaahi ahaa oo nabiga ka sheekaynayay in dad naarta laga soo saaraya inay jiraan ka sheekaynayay, ma u malaynaysaan yakdibu, inuu been sheegayo, calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam, rasuulku inuu ku been abuuranayo, waxaan nabiga dhihin inuu dhahayo maidinla tahay? Waa nalama aha wey, waa su'aal wey. Marka wuxuu yidhi: farajacnaa, waan soo laabanay bu, waan soo laabanay. Marka rajacna min alxaji wey, xajkii baan ka soo laabanay. Fa wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, maa kharaja mina, annaga nagama bixin, hayra rajulin, nin waaxidin keliya. Wuxuu yidhi inteena kale khawaarijnimadii waan ka baxnay oo xadiiskaasaan rumaysanay oo in kabaa'irta maarta naar aan lagu waarayn, dad qofku ku waarinaynin, oo haddii loo cadaabo hataa uu Ilaahay naarta ka soo bixinayo haddii tawxiid qalbigiis ku jiro ayaan ogaanay. Kulligeyna markaa waan ka baxnay buui, oo fikrigii khawaarijta waan ka baxnay, hayru rajulin waaxidin, hal nin mooyaan, hal nin baa naga diiday, hal nin baa naga diiday annagana, maadaama nin oday ah oo saxaabi ah, Jaabir bin Cabdillahi leerad, oo macruufa oo la yaqaan oo saaxiibu rasuulillahi ahaa, maadaama noo sheegay hadalkiisaan ku qancan, sidii Cabdullahi ibn Cabbaas oo kale wey, oo kuwii khawaarijta ahaa Sayidina Cali marka ku gaalma xugminhayo, masaa'il ku doodahay, waa ka aayado axaadiis badan u daliiliyey. Waxa weeyaan 10,000 ku dhow hal mar ka soo noqdeen fikriga, hal mar ay ka soo laabteen. Aw kama qaala Abu Nucaym, ama sida Abu Nucaym uu yidhi oo xadiiska Yaziid bin Faqiir ka warinayo. Adii muhimada xadiisku waxa weeye, wuxuu caddaynayaa in dadka ahlu tawxiidka naarta laga soo saari doono oo marka dembigooda laga abaalgudo ama Ilaahayba cafiyo, oo in dunuubta aan dadka naarta ku waarinaynin. Marka fikrigaas oo ah in qofka hadduu Ilaahay ku caasiya ahlu naar waa naarta maba laga soo saarayo qabaan, waa fikrigaas, waa fikriga oo khawaariji ah wey. Nimankaa khawaarijta ah oo dadka gaalaysiiyo, dembiyadii yaryar dadka ku gaalaysiiyo ayaa waxaas aaminsan. Dembi laguma gaaloobo, gaalnimaduna waa gooni, dembigana waa gooni. Dembiga dembi yar iyo dembi weyn bay kala yihiin. Dembi kasta laguma gaaloobo. Dembiyo waaweyn oo qofka hadduu aamino oo ku gaaloobayo waa jiraa. Waxa hadduu xalaashado, masalan zinada inay xalaal tahay hadduu aamino, markaas wax Ilaahay xaaratamay buu aaminay, waa ku gaaloowaay. Hadduu aamino qofka Ilaahay shareecadiis waxaan ahayn in wax lagu xukumi karo oo ma hadduu qofka aamino waa ku gaaloowahay, waa ku gaalow hadduu aamino caqiidaha u qaato. Laakiin haddii xukunkaas uu yahay faasiqnimo iyo gaalnimo iyo cadaalad darre iyo waxyaalaha maxkamadaha ka dhacayo oo qofka laakiin uu og yahay waxaanay dembi yihiin, kuma gaalo waayo, laakiin waa ku dambaabaya, waan loo cadaabaya. Haddii ku toobadkeen Ilaahay waa ka cafin, haddii kale qalbi hadduu tawxiid ku jiro Ilaahay hadduu doono uu cafin, hadduu doonona dembiga markii laga soo dhaqa Ilaahay naar ayuu jannada gelinaya. Can Anas bni Malikin radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulkaanu wuxuu yidhi: yakhruju min annaari, naarta waxaa ka soo baxaya arbacatun, afar, afar qof baa mar laga soo saarahayaa naarta. Fayucraduuna cala Allahi tacaala, Ilaahay baa loo bandhigaya, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Fayaltafitu axaduhum, axadkooda wuu milicsanhayaa, Ilaahay buu xaggiisa fiirinayaa. Fayaquulu, wuxuu dhahayaa: ay rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, ida akhrajtanii, markaa iga soo saartay, minhaa, min annaari, naarta haddaad iga soo saartay, falaa tucidnii, Ilaah ha igu celinin, fiiha, naarta, saasuu dhahay. Afartan nin nin ka mid ayuu dhahay: Ilaahow, naarta mar haddaad iga soo saartay, Ilahu ha igu celinin. Fayunjiihi illaahu minhaa, Ilaahay waa ka badbaadinaya, minhaa, min annaari, ninkii Ilaahay naarta waa ka badbaadinaya. Taa marka waa in dad naar laga soo saarayo oo Ilaahay kadibna oo cafinayo inay jiraan ayaa xadiiska caddaynaya. Baabu shafaacati, shafaacadii baabkeedu wey, oo nebiyaasha ay shafeecayaan, ugu dambaysta nabigeena uu shafeecayo calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: utiya rasuulu llahi sal alla alay wasalam, Rasuulka ayaa loo keenay, utiya waa loo keenay Rasuulullahi sal Allahu alay wasalam, rasuulka ayaa yowman maalin loo keenay, bilaxmin hilib, maalinba hilib nabiga loo keenay. Fa rufica ilayhi, nabiga waxaa loo soo koryeelay, intii kor loo soo qaaday lasoo agdhigay, addiraacu dhudhun, dhudhun hilibka, dhudhunka garabka, diraac garab way, hilib garab ah ayaa loo keenay nabigeena. Garabkuu jeclaa, garabka hilibka oo lafta ah ayuu jeclaa. Sababta waxa weeyaan si fiican buu u bislaanaya, lafta kuleelkeeda bislaynaysa. Wa kaanat, wakaaduu sheegay, wa kaanat diraacda ama garabka wuxuu ahaa tucjibu tii cajibgelisa oo nabigeena hilibka garabka ayuu jeclaa. Marka markii loo keenay, fanahasha waa goostay, minhaa min adiraaci garabkii ayuu nahshatan goosasho goostay. Fanahasha waa af goostay. Nahshiga waxa weeye adoo mindii wax kaleba isticmaal, af sidaad ku goosato ayaa la yidhaahdaa. Afku intuu saaro ku goostay hilibkii. Markuu hilibka saa u goostay buu nabiga marka ayuu hadal jeediyey. Faqaala wuxuu yidhi: ana aniga sayidunnaasi, dadka madaxoodaan ahay, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Qiyaamo dadka dhan anaa madax u noqonay, muslimiinta madaxa baan u ahayo, sayidkoodaan ahay. Wahal tadruuna, ma garanaysaan, bima sababta daaka kaa ku ahaa, sida aan madax ku noqonayo dadka oo maalinta qiyaama, ma garanaysaan? Wuxuu yidhi: yajmacu Allahu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama Ilaahay wuxuu kulminayaa alawaliina dadkii hore, walaakhariina dadkii dambe, ummadihii hore ummadihii dambea la iskugu keenhayaa, fii saciidin bannaan oo waaxidin keliya, bannaan waasac oo siman ayaa dadka dhan la iskugu keenaya. Waa carasaat alqiyaama la yidhahda, banka qiyaama. Fayusmicuhum wuu maqashiinayaa addaaci, kii dadka u yeerahay, kii dadka u yeerahay, yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur, oo dhahay war banka qiyaama iskugu imaadayaay baa malag ku naadinay. Malagaas marka dadka dhan waa wada maqashiinaya. Wayanfuduhum albasaru, wayanfuduhum waxaa fulahaya albasaru araggii Eebba, araggii Ilaahay baa korkooda ku fulay. Ilaahay baa addoomihiisa wada daawoonayo, wada arkahaya, nin ka qarsoomahaya ma jiro. Watadunu shamsu, qoraxdii baa lasoo dhoweyn banka qiyaamo. Dadkii markii laiskugu keeno qoraxdii baa lasoo dhoweynayaa. Fayabluqu nnaasa, dadka waxaa gaarahaya, min alghami murugta, waalkarbi kurbada, maa laa yutiiquuna waxaan awoodin. Aad baa loo kurboon, waxaan dadkii awoodin oo maa laa yaxtamiluun waxaan xamili karin baa dadkii kurbo ah ayaa qabanaya. Fayaquulu bacdu nnaasi, dadka qaarkooda waxay dhahayaan, libacdin qaar kale. Ilaahay baa dadka qaarkood markaa ku ilhaaminayo inay nebiyaasha ay shafeeco weydiistaan. Dadkii baa qaarkood qaar kale ku dhahaya: alaa tarawna, soo arki maysaan, maa antum fiihi, waxaad ku sugantihiin kurbadii, dhibaatada, qoraxdii oo madaxa idinka haysto, ciriiriga jira, soo ma arkaysaan? Alaa tarawna, soo arki maysaan, maa qad balaqakum, dhibaatadii idin gaartay? Alaa tarawna, soo arki mays, alaa tanduruuna, alaa tanduruuna, miyaan eegaynin, man yashfacu lakum, qof idin shafeeca, ilaa rabbikum, rabbigiina Ilaahay xaggiisa idinka ergeeya oo Ilaahay naxariista kaga dalba, soo maarta fiirin maysaan oo raadin maysaan? Fayaquulu bacdu nnaasi, qaar ba waxay dhahayaan, libacdin qaar kale. Marka dambe waxay isdhahayaan: iituu Aadama, iituu Aadama, Nabi Aadam u taga. Iituu saas baa loo aqrina luqadda Carabiga. Mar haddii marka hamzada oo hoosdi ka horeeyo ya loo bedelaya, sida Qur-aanka loo aqrinayo wey. Iituu Aadama, Nabi Aadam u taga. Fayatuuna, dadkii way tagahayaan Aadama, Nabi Aadam bay shafeeco ka raadinayaan. Fayaquuluuna, waxay dhahayaan: yaa Aadamu, Aadamow, anta adiga yaa abulbashar, bani aadamkanaan aabihiisa ah, khalaqaka Allahu, Ilaahay baa ku abuuray, biyadii, Ilaahay baa gacantiis kugu abuuray, wanafaka fiika, Ilaahay waa kugu afuufay, min ruuxi, ruuxdiisu kugu afuufay, wa amara malaa'ikata, malaa'igtuu Ilaahay faray inay ku sujuudaan, fasajaduu laka, malaa'igtu ay kuu sujuudeen. Ishfac lanaa, noo ergeey, ilaa rabbika, rabbigaada noogu ergeey oo Ilaahay shafeeco noo weydiiye. Alaa tara Aadamo, soo arki maysid, ilaa maa naxnu fiihi, waxaan ku sugannahay? Alaa tara, soo arki maysid, ilaa maa qad balaqanaa, dhibkana gaaray soo arki maysid? Fayaquulu Aadamu, Nabi Aadamba wuxuu dhahayaa: ina rabbii, rabbigay, qadiba alyawma, Ilaahay waa carooday maanta, alyawma maanta, qadaban cari, cara oo lam yaqdab aan caroonin, qablahu caradan ka hor, milahu mila hada alqadabi, caradan cara lamida Ilaahay cara aan weligiisa caroonin buu Ilaahay carooday.
Oo walan yaqdaba, aan Ilaahayna caroon doonin, bacdahu bacda alyawmi mila hada alqadabi, caradan oo kalena aan Ilaahay dib dambe u caroon doonin. Marka wa innii aniga nahaanii, Ilaahay wuxuu iga reebay, can shajarati, can akli shajara, geedii jannada ku dhex taallay inaan cunaa Ilaahay iga reebay. Walaa taqrabaa haadi shajarata markii la dhahay. Facasaytu, waan ku caasiyay, geedii baan cunay. Faakalaa minhaa fabadad lahumaa sawaatuhumaa wey. Facasaytu, Ilaahay waan ku caasiyey. Marka nafsii nafsii, naftayda le, naftayda le, Ilaah badbaadi. Waxaan idin ergeyn kara ma Ilaahay agtiisa kaga shafeeci kara ma jiro, anaa le haysaan. Idhabuu ilaa kayrii, qof kale u taga. Idhabuu ilaa Nuux buu dhahay, Nebi Nuuxo aada buu dhihi. Fayatuuna, dadkii qiyaamihii waxay u tagayaan Nuuxan calayhi salaam, Nebi Nuuxay u tagayaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihin: yaa Nuuxu, Nebi Nuuxow, anta adiga awalu rusuli, rususha kii ugu horreeyay baa tahay, ila alardi, dhulka loo soo diray. Fasamaaka Allahu tacaala, Ilaahay baa kugu magacaabay, cabdan shakuura, inahu kaana cabdan shakuura, Suurat Lisraa wey. Addoon Alla ku shukrin badan baa Ilaahay kugu magacaabay. Ishfac lanaa ilaa rabbika, rabbigaada Ilaahay nooga shafeeca. Alaa taraa, soo arki maysa, maa naxnu fiih, waxaan ku sugannahay? Alaa taraa, soo arki maysa, maa qad balaqnaa, dhibaatadana gaartay? Fayaquulu lahum, Nebi Nuuxo wuxuu dhahayaa: ina Rabbii, Rabbigay, qad qadiba alyawma qadban lam yaqdab qablahu milahu walan yaqdaba bacda. Ilaahay maanta wuxuu carooday caraan weligiisa caroon, hadda kadibna caroonaynin. Wa inahu kaanat lii, aniga waxaa ii ahaatay, dacwatun, habaar, oo dacwatu bihaa, habaarka dacwadaas ay habaarkaas aan habaaray, calaa qowmi, qoom. Hadda kahor baan qoomka ii habaare oo inaan u safro la rabay, oo markuu lahaa way: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaar, ilaa hal gaal dhulka uga tagin oo nag ka dhig markuu lahaa way. Hadda ka horaa maarta taas sabar la'aan muujiye. Nafsii nafsii buu le, maanta nafteyle meelaan hela nafsii, allahuma sallim nafsi sa nafsi, Ilaahu naftayda ii nabadgeli, sidaasuu odhan. Idhabuu ilaa Ibraahim calayhi salaam. Yani waxaan arkaynaa nebiyaasha say isku karaamayna, nebiba nebi kale ka weyn. Nebi Aadam bay ka soo bilaabay, dadka suu u kala weyn loo kala xushmeeyaa, haddana mid walba midka kale ayuu usoo tilmaamayaa oo kasii oo asagana maarata xushmad badan. Waa kala ixtiraamka Islaamka wey, waa ta aakhirada. Idhabuu ilaa Ibraahim, Nabi Ibraahim aada calayhi salaam. Fayatuuna Ibraahim, Nabi Ibraahim bay u tagahayaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: anta nabiyullahi, adaa nebiga Ilaahi ah, wa khaliiluhu, adaa saaxiibkii Ilaahi ah, min ahli lardi, dadka arada jooga adaa Ilaahay saaxiib kaa dhigtay. Ishfac lanaa, waa watakhada Allahu Ibraahiima khaliila markuu Ilahay Qur-aanka isku leeyahay. Marka ishfac lanaa, noo shafeec, ilaa rabbika, rabbigaada. Alaa taraa, soo arki maysa, Ibraahiimow, ilaa maa naxnu fiihi, aan ku sugannahay? Alaa taraa, soo arki maysa, ilaa maa qad balaqanaa, dhibkana gaaray? Fayaquulu lahum Ibraahim, Nabi Ibraahim wuxuu dhahayaa: ina Rabbii, Rabbigay, qad qadiba alyawma qadaban, Ilaahay caraan weligiis caroonin buu carooday, oo lam yaqdab qablahu mila walaa yaqdib bacdu mila, asagoo kale saasan u caroon doonin. Wadakara, Nabi Ibraahim wuxuu sheegayaa, kadabaatihi, beenihiisu wax ka sheegaya, hadallo daahirkood beenaad u malaynaysa hadda ka hor uu sameeyey ayuu sheegayaa. Waa tawaaduc buu leeyahay, wax beena ma ahe. Waxaa ka mid a tii oo qoomkiisi markii ay feestaynayeen maalintii ciidda ahayd, ay dhahayeen marka sanamyadoodii ay u faystaynayeen, ay yidhaahdeen: ninkaan ah maanta ciidaa jirtee ka soo qaybgal sanamyada la caabuday. Wuxuu yidhi: faqaala innii saqiim, waan jiranay. Mana jiraneen, laakiin jiradu wuxuu ku waday yani meesh sanamkii waxaad caabudaysaan ayaan ogoleen oo shanigiinan yaan ka jiranay, idinkuma qanacsanin buu ku waday. Marka waan jiranay buu yidhi. Faqaala innii saqiim, fatawallow canhu mudbiriin. Waa markii ay ka tageen, waa tafaraaqa ilaa alaati faqaala, waa taa uu markay ka tageen uu sanamyadooda abarka ka dhigay uu burburiyey. Iyo qiso kale waxaa jirtay zaminka Nebi Ibraahim, waxaa jiray boqor asagana oo waxa weeyaan oo daalim ahaa oo ilaahnimo sheeganahayay. Nin naag wata hadduu arko, haddii baan naagtiisa ahayn, wuu ka xooga, wuu ka xooga. Marka Nebi Ibraahim iyo naagtiisa wada socdaan ayuu ninkii boqorkaa loo sheegay, nin naag wataa meeshan jooga la yidhi. Waa lasoo qabtay ciidankii, boqorkaa loo keenay maca Nabi Ibraahim. Nabi marka wuxuu yidhi boqorkii: gabadhaan maxay kuu tahay? Wuxuu yidhi: walaashay waay, waana naagtiisa. Sida walaalnimada Islaamka ku wadaa, walaalnimada Islaamka ayadana wuu ka dhaadhiciyo. Heer qowl bay la socdeen, warbixin bay haysteen. Haddii gooni lagu bixiyo ninkan muxuu ku yeeli yidhahda walaalkayda, ani adin baa wax Islaam carradan ka joogay, diintan walaal ku nahay.
Bes ayada gooniha loo weydiiya, isagana waa la weydiiyey. Waxay dhahdeen waa walaal. Mid walba ayadana waxay tiri walaalkay waay, isagana ayadana waxay tiri isagan walaashay way. Bas asagana caadadiis waxay boqorka bes way qofka walaashiis ma taabanayn, laakiin naagtiis hadday tahay waa ka xooga. Marka wuxuu yidhi taas Nabi Ibraahim. Marka hadalkaas daahirkiisa waxaad moodaa inuu been yahay. Walaashay markuu leeyahay, naagtiisa walaashay leeyahay, daahirka saasaad moodaa, laakiin xaqiiq ahaan walaashiisu wey waa ilaa labada iyagoo diinta walaalo ku aya haddana isqabi karaa, isqabi karaa. Inama almu'minuuna ikhwatun. Marka arrimahaas uu Nabi Ibraahim sheegay. Markii dambe wuxuu yidhi: nafsii, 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 nafsi, allahuma sallim nafsii, nafsii, ilaahu naftayle, ilaahu ii nabadgeli buu yidhi. Idhabuu ilaa gayri, qof kale aada, waa idin sheegayaaya. Idhabuu ilaa Muusa, Nebi Muuse u taga calayhi salaam. Fayatuuna Muusa calayhi salaam, Nebi Muuse u tagahayaan dadki. Marba nabiga loo tagaa, noo shafeeca laleeyahay maanta. Fayaquuluuna, waxay dhahaan: yaa Muusa, Muusaw, anta rasuulullah, rasuulka Ilaahay baad tahay. Alaa fadalaka Allahu tacaala, Ilaahay baa fadli dheeraada ku siiyey, birisaalatihi, risaaladiisa iyo nabinimadu kuu doortay, wa takliimihi, la hadalkiisa. Wa kallama Allahu Muusa, Ilaahay nin la hadlaa ayaa tahay hadda kahor adduunyada Ilaahay kula hadlay. Marka fadligaas Ilaahay ku siiyo cala annaasi, dadka korkood ee Ilaahay fadligaas dheeraadkaas kaa siiyey. Ishfac lanaa ilaa rabbik, Rabbigaa nooga shafeeca. Alaa taraa maa naxnu fiih, alaa taraa maa qad balagna, dhibaatadan haysto waxaan gaarnay soo arki mayd. Fayaquulu lahum Muusa, Nabi Muuse wuxuu dhahayaa: ina Rabbii qad qadiba alyawma qadban lam yaqdab qablahu milahu walan yaqdab bacdahu milahu. Sidii nebiyaasha ka horreeyay dhahan buu dhahaya. Ilaahay caro aan weligiis caroonin, hadda kadibna aan caroon doonin ayuu Ilaahay carooday. Anigu ma dhici karee, aniga naftaydaaba waxyaala khaldaad soo sameeyey. Wa innii aniga qataltu nafsan, naf baan hadda ka hor dilay buu yidhi, lam uumar lay farin biqatliha, dilkeeda. Waa ninkii oo Fircoon u shaqayn jiray wey. Fawakazahu Muusa faqadaa calayh, ninkii la yidhi wey. Ninkii labada ninoo isdagaalhayeen, nina qoladii Fircoon ka dhashay ah, nina reer Banu Israa'iil ah. Kan oo Fircoon oo dadkiisa ahaabaa gardarmaayo, aad wax u dulminay, inuu kala celuu rabay, ninkaanaaba la celin waayo. Nebi Muusena nin xaruuri buu ahaayo, nin kul feer buu intuu u qaatay buu nagtuu ka sii lugta layba taagay, horey la ka dhintay. Marka wata Nebi Muuse magaalada ka cararay bay ahayd. Waa intaan weliba nabanimada loo dooranin bay ahayd. Isaga inuu dilo ma rabin, inuu ka fajiyu raba, ninkaanaa dulmi waday oo soo fakanay. Markaa wuxuu dhagsii marka balaa ka joogsadu la waaba khalaadka ku dhuftay miyaa war buu ka dhintay. Marka wuxuu leeyahay hadda ka hor aan nin dilay aan dilkiisa lii amrin, nafsii, nafsii, naftay le maanta Allah i badbaadi. Idhabuu ilaa Ciisa buu dhihi, Nabi Ciise aada. Fayatuuna Ciisa calayhi salaam, Nabi Ciisay u tagahayaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihin: yaa Ciisa, Ciisa, wa anta rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa tahay. Fakallamta annaasa, dadkaad kula hadashay, filmahdi, dharar. Hadda kor adoo yar, cunug yara markaa dhashay baa dadka la hadashay, cajaa'ibtaas lagaa arkay. Wa kelimatun baa tahay, anta kalimatu, kelimaad tahay oo minhu min Allahi ka ahaatay. Kelimadaasoo alqaaha Ilaahay ku tuuray, ha kelimada ilaa Maryama, Maryamo Ilaahay u tuuray. Wa ruuxun, naxariis baa tahay, minhu min Allahi ah. Marka saa darteedu waxyaalahaas oo dhan baad mudan tahay inaad shafeecdeen oo shafeeca. Fashfac lanaa ilaa rabbik, Rabbigaada noogu shafeeca. Alaa taraa, soo arki maysa Ciisow, maa naxnu fii, waxaan ku sugannahay? Alaa taraa maa qad balaganaa? Fayaquulu lahum Ciisa: ina rabbi qad qadiba alyawma qadban lam yaqdib qablahu mila walan yaqdiba bacdahu. Ilaahay caraan weligiis caroonay buu caroodee, anigu ma dhici kare. Walam yadkur, ma sheegahayo, walam yadkur, nabigeena ma sheegin markuu xadiiska uu sheegahayay, lahu liciisa damban dembi. Nabi Ciise wax dembiga uu sheegtay ma jiro, waa riwaayada. Laakiin riwaayan qaarkood waxay leeyihiin: anigaba Ilaahay qarkiisaa lai caabudee, aniga nafteeda u yaabane oo maarta oo niminka kirishtaanka iyo caabudee oo Ilaahay kuma dhici kara, iga taga. Nafsii nafsi, idhabuu ilaa hayri. Wuxuu dhahayaa asagana: idhabuu ilaa Muxammadin. Marka Nebi Muxamed aada ayuu dhahaya sala Allahu calayh wasalam. Fayatuunahu, Nabi Ciise nabigeenu wuxuu yidhi: fayatuunii, dadkii anay ii imaanayaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: yaa Muxamed. Yani qisada ay shafeecada qiyaamo say u dhacayso ayuu nabigeena noo sheegay. Annagoo iminka adduunyo joogno ayaa sida arrintan u dhacayso qiyaamaha nabigeena warbixin nabigeena noo soo gudbiyey wey calayhi salaatu wasalaam. Fayaquuluuna, dadkii waxay leeyihiin: yaa Muxamedu, Muxamedow, anta rasuulullahi baa tahay, rasuulka Ilaahay baa tahay, wakhaatamu lambiyaai, nabiyaashkii ugu dambeeyaa tahay. Waqafara Allaahu laka, Ilaahay baa ku dhaafay, maa taqadama, wixii horreeyey, Min dambika, dembigaadii, wamaa taaqara, wixii dambeeya oo dhan ba Ilaahay ku dhaafay. Ishfac lanaa ilaa rabbik, rabbigaada nooga shafeeca. Alaa taraa, soo arki maysa, maa naxnu fiih, dhibka aan ku jirno? Alaa taraa, soo arki maysa, qad balaqanaa, inuuna gaaray? Markay saa u cawdaan, nabigeenu wuxuu yidhi: fa andaliqu, waan tagahayaa bu, oo fa aatii, waxaan tagahayaa, taxta alcarshi, carshiga Ilaahay hoostiisaan tagayaa. Fa aqacu, waan dhacayaa, saajidan, anoo u sujuuday, lirabbi, anoo rabbigay u sujuud, sujuud baan u dhacayaa. Markaan sujuudda galo, uma yaftaxu Allaahu calaya, Ilaahay baa ii furahaya oo ammaan aan Ilaahay ammaano iyo duco iyo tasbiixaad baa la ii furahayaa. Wayulhimunii, Ilaahay wuxuu igu ilhaaminayaa, Ilaahay qalbiga ku soo ridaya, min maxaamidihi, maxaamidillaah, Ilaahay ammaanyaalkiisa iyo mahadyaalkiisa, min maxaamidi maxaamidillaah, Ilaahay mahadyaalkiisa Ilaahay igu ilhaaminayaa, iyo xusni sanaa'i, ammaan wanaagsan, calaya, cala Allaahi, Ilaahay korkiisaan ammaanayo ayaa Ilaahay shay-an, wuxuun Ilaahay iiga furhayaa oo lam yaftaxuu liaxadin, axadnaan Ilaahay u furin oo qabli an iga horreysa. Ammaan iyo mahad aan qof kale horey loogu furay aan jirin baa Ilaahay ii furhayaaba. Oo markaasaan sujuud anoo ku jiro yaan Ilaahay ammaanahaya, aan Ilaahay barinaya, aan Ilaahay tuugahaya. Uma qaala, nabigeena markaa wuxuu yidhi: yaa Muxamed, irfac ra'sak. Uma qaala, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, irfac ra'saka, madaxaada kor u qaad baa laydhihi. Ama uma qaala, nabigu wuxuu yidhi, waxaa lii dhahayaa: yaa Muxamed, Muxamedow, irfac ra'saka, madaxaada kor u qaad oo sujuuda ka kac. Sal, weydiiso, tucdaha, waa lagu siin. Waxaa rabta maanta Ilaahay weydiiso, Ilaahay waa ku siin. Ishfac, ummadda u shafeec, tushafac, waa laga shafeec aqbalahayaa, Ilaahay baa shafeecada ka aqbali. Fa arfacu ra'sii, madaxaan kor u qaadahayaa buri. Fa aquulu, waxaan leeyahay: yaa Rabbi, Rabbigayow, ummatii, ummatii, Ilaahow, yaa Rabbi, ummatii, sallim ummatii, Ilaahu ummadday nabadgeli, Ilaahu ummadday nabadgeli, dhibka iyo dhibaatada Ilaahu ka bixi ayaan dhahaya. Fa yuqaalu, waxaa lii odhan: yaa Muxamed, Muxamedow, adkhil, geli, aljannata, jannadaada, ay aljannata, jannada Ilaahay, min ummatika, ummadaada waxaad jannada gelisaa, man laa xisaaba calayh, mid aan korkiisa xisaabba ahayn, inta xisaablaanta Ilaahay ugu tirgalay inay jannada galaan, jannada geli, min albaabi alaymani, albaabka midgeed oo min abwaabi aljannati, jannada albaabadeeda ka mid ah. Intaas kuwa xisaab la'aanta ummadaada xisaab la'aan jannada galayaan baa loogu talagalay. Wahum, ayaga ummadaada ama kuwaas, shurakaa'u nnaasi, dadka kuwii la wadaagsado wey, fii maa siwaa daalika, intaa wixii ka soo horay oo min abwaabi, albaabada. Baabkaan ayagu u gaariyay jannada albaabkeeda xisaab la'aan baa la gelin, laakiin albaabada kalena meeshay rabaan ay tagi karaan dadka la wadaagsanaya. Meelaha kale jannada qeybaheedka albaabada kale way ka geli karaan, laakiin meesha ayay gaar u tahay. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi, nabigu marka calayhi salatu salaam jannada ayuu ballaarnaanteeda ayuu ka hadlahayaa. Marka tan waxaa weye waa in ummadaada inta xisaab lahayn, intaan korkooda xisaaban jannada geli, waa shafeecada nabigu wey calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadku waa badan yihiin. Marka waladii nafsu Muxamadin biyadih, allihii Nebi Moxamed naftiisa gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartay buri nabiga calayhi salatu wasalaam, oo jannada ballaarnaanteeda iyo albaabkeeda su u weyn yahay ka sheekaynaya nabigeenu wuxuu yidhi: innamaa bayna almisraacayni, jannada labadeeda garab inta u dhaxaysa, jannada albaabadeeda, albaabada labadooda garab, ila jannada laba fidqa hadday yihiin, laba fidq, albaabka labadiisa fidqo weeyaan misraacayn. Inamaa bayna almisraacayni, jannada albaabadeeda labadeeda fidqo, oo fidqahan iyo fidqadan oo saan iskugu soo xirayo inta u dhaxayso oo min masaariicil jannada, jannada albaabadeeda ka mid ah, lakamaa sidii buu la mid yahay bayna Makata wa Hajara, magaalada Maka iyo magaalada Hajaradeeda Shaam ku taal, intaasay isku jiraan. Oo kamaa bayna Maka iyo wa Busra, aydan Busra Shaamay ku taalla, intaasay isku jiraan, intaasay isku jiraan. Waa labada albaab oo labada fidqo jannada oo albaabadeeda ka mid ah yaa markii saan loo kala furo oo labada fidqo inta udhexayso laga baxaayo, Ayaaba Maka iyo Shaam, Maka iyo masalanba magaalada Maka ilaa Dimashq, Suuriya, intaasa isku jira. Maxaa u maleen marka gudihii jannada albaabkii laga galay waa intaa laegyahay ballaarnaanta. Marka saasuu nabigeena uga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Baabun baabu qowli nabiyi sala allahu alay wasalam, nabigeenna qowlkiisa baabkiisa wey. Nabigeenu uu yidhi: ana awalu nnaasi, dadka ka ugu horreeyaan ahay, yashfacu, ummadda u shafeeca, fi ljannati, jannada dhexdeeda. Wa ana aktaru lambiyaai, nebiyaasha ka ugu badan baan ahay, tabacan, raacitaanka, ninka ugu badan oo ummad badan ay raacsan tahay baan ahay bui. Can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulkeenu wuxuu yidhi: ana awalu shafiicin, ninka ugu horreeya oo shafeecaan ahay, filjannati, jannada dhexdeeda, oo dad badan shafeecadiisa naarta loogu soo saaro, jannada loo geliyo. Lam yusadaq nabiyun, nebi lama rumaynin oo min alambiyaai, nebiyaasha hore ka mid a, maa sudiqtu, inta aniga la rumeeyey, inta aniga la rumeeyey oo ummad ay raacday, nebi intaas raacday male. Wa ina min alambiyaai, nebiyaasha hore waxaaba ka mid ahaaba, maa yusadiquhu, waxaan rumaynayninba, min ummatii, ummadiisa, ilaa rajulun waaxidu, hal nin. Nebi dhan Ilaahay soo diray hal nin lay rumaynayo, hal nin lay rumaynayo. Nabiyullaahi Nuux oo kale waa sanad dadkiisu waa yaraayeen, waa yara, wax yaran baa rumeey. Wamaa aamana macahu ilaa qaliilun, wax yaran baa rumeey. Baabu istiftaaxi nabiy, nabigeenna furidiisa baabkiisi wey, baabaljannati isaga furayo. Can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulkeenu wuxuu yidhi: aatii, maalinta qiyaamo waxaan tagahayaa, baabaljannati, jannada albaabkeedan tagi, yowmal maalinta qiyaama, fa astaftixu, waan furu dalbaya, halaiga furaan leeyahay malaa'igta ka shaqaynayso. Fayaquulu lkhaazinu, khasnadahayaha jannada ayaa wuxuu leeyahay: man anta, waa kuma ahayd oo soo garaacayo jannada albaabkeeda, halaiga furo leh. Fa aquulu, waxaan leeyahay: Muxamed waaye. Fayaquulu, malagii jannada furhayaheeda ahaa wuxuu dhahayaa: bika, adiga, maa umirtu, lagu soo faray adimaa, bika ayaa umirtu dhehaa, bika adiga, bika adiga, bifatxika, inaan jannada kuu furo ayaa umirtu lii faray, oo laa aftaxu, ka furi maayo, liaxadan, qofna, qablak, adiga inaan marka ugu horreeyo jannada kaa furo yaa Ilaahay amree, qof kale adiga hortaadan ka furay ma jiro. Soo gal Maxamed buu adaa ugu horreeyay. Marka ninka ugu horreeyo janno galo oo jannada baabkeeda loo furo weeyaan subanaha sala allahu alayh wasalam. Baabu qowli nabiy sala allahu alayh wasalam, nabigeena qowlkiisa baabkiisa weeye: likulli nabiyin, nebi kastaba, dacwatan, duco le, mustajaabatan, laga aqbalay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigeenu wuxuu yihi: likulli nabiyin, nebi kasta waxaa lahaaday, dacwatan, duco, mustajaabatan, loo aqbalay, Ilaahay uu aqbalayo. Fatacajala kullu nabiyin, kullu nabiyin, nebi kasta Ilaahay waa u dedejiyey dacwatahu, ducadiisa adduunyada looga dedejiyey. Wa innii an ikhtaba'tu, waan keedsaday, ikhtaba'tu dacwatii, ducoday waan keedsaday, shafaacatan, shafaacid darteeda, liummatii, ummadda aan ugu shafeeyo yowma alqiyaama, ummadda inaan ugu shafeeco yaan ducodayda yaan u keedsaday. Fa hiya, shafaacadii ama dacwadii leh, fa hiya dacwadii naa'ilatun, tii ummadday gaarayso wey. Shafaacadii ummadday way gaaraysaa iyo ducadii, in sha Allahu tacala, haddii Alla yidhaahda. Waxay shafeecadayda gaaraysaa oo helahaya man maata, qofkii dhinto oo min ummatii, ummadday ka mid ah, laa yushriku billahi shayan, asoon Ilaahay waxba la wadaajinayn. Qofkii tawxiid ku dhinto oo Ilaahay waxdaan soo qarsan, shirki qalbigiis ku jirin dhinto, shafeecaday way gaaraysaa, nabigu waa u shafeecay. Waa shafaacati liahli lkabaa'ir asaa nabigu lahaa. Marka ducada nabiga calayhi salaatu salaam iyo shafeecada nabiga sidaas ayay markaa ayay u ballaarantahay ahlu tawxiid, nabigana u shafeecaya calayhi salaatu salaam. Wallahu subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, nashhadu an laa ilaha illa anta, wanastaqfiruka wanatuubu ilayk. Rabbana aamana faghfir lana warxamna waanta khayru raaximiin. Sala allahu cala sayidina Muxamed.